الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu jala wacalaa wuxuu geliyey waxyaabaha ugu weyn. Ilaahay wuxuu ka dhigay in qofka uu guuleysto, badbaada aakhiriya adduun, oo uu hela maaragtay khayr iyo wanaag. Qalbi deganaashada ayuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa ka yeelay iyo xasiloonida. Qalbigana ma dega ilaa uu iimaan dhab ee uu waxaway ka qaata oo iimaan uu buuxiya oo iimaanka iyo rumaynta uu si dhab ay xaqiiqa u qaata. Iimaankana waxaa weeyaan waa tasdiiq iyo rumeyn la rumeeya waxyaabaha maqan oo qeybka oo Alla kow ka yahay subxaanahu jala wacalaa. Alla ma aragna subxaanahu jala jalaaluhu, laakiin jiritaankiisa ayaan rumaysannahay oon mu'miniin iyo muslimiin ku nahay. Haybiyaadka marka qofku waa inuu rumeeya, qanaaco rasmina uu qaata caalamka intuu arkay intuusan arkayninba inay yihiin, ama intuu caalamka adduunka hadda arki haya inay tahay qeyb yar oo ka mid ah in badan oo uusan arki haynin. Yaqiinna uu qaata caalamka kiisa muuqda iyo kiisa qarsoonba. Maxaa yeele makhluuqaadka barkood hadda jinni ma aragna, waa makhluuq naga qarsoon. Malaa'igta ma aragna, waa caalam naga qarsoon. Marka qaybka caalamka jooga oo muuqda iyo caalamka midkiisa qarsoon labadaba qofku waa inuu yaqiiniya oo uu ogaada inuu jira Alla khaaliq ah oo maamula, Alla khaaliq ah oo maamula. Maxaa yeelay koomkan iyo maamulkiisii sida uu u socda waa waajib caqlan wa sharcan qofka inuu rumeeyo inuu jiro Alla maamula. Allaha marka waa midka wax kasta awooda, wax kastana aqoon buuxda iyo cilmi u leh. Arkaanul iimaan oo lix ka kooban oo axaadiidta ku soo aroortay inteeda badan, dhammaanteed ama inteeda badan waa qeyb. Maxaa yeele annaga hadda muslimiinta oo mu'miniinta muwaxidiinta ah Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam lamaana kulmin, laakiin waan rumaysanay inuu rasuul Ilaahay oo xaq yahay. Annaga hadda xaggeenna qeyb buu ka yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maana la kulmin, laakiin risaaladiina soo gaartay ayaan sida ayada ku qaadanay. Qiyaamada weli ma ay dhicin, waa qeyb. Qiyaamada ma ay dhicin, jannadii naarta waa qeyb. Ilaahay subxaanahu jalla wacala maana arkin, malaa'igta ma aragna, jinka ma aragna, qeybiyaad badan baa maaragtay jira. Marka axwaasha marka qofka waa inuu rumeeya. Qofka marka intaa rumeeyey waa qof iimaan leh oo ku intifaacay Ilaahay qur'aankiisa iyo waxa uu sheegay. Ilaahay subxaanahu jalla wacala wuxuu leeyahay: dalika alkitaabu, dalika alkitaabu, hada alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabkan shaki kama jira inuu mu'miniinta u yahay dhexdiisa Ilaahay uu dhigay ee maaragtay yaqiin oo maaragtay muslimiinta iyo mu'miniintana ay rumaysan yihiin. Aladiina yu'minuuna bilghayb, kuwa ghaybka rumaysan shaki kama qabaan inuu maaragtay hanuun iyo toosnaasho iyo xaq u yahay kitaabka qur'aanka. Dadka marka aan rumaysnayn ghaybka, ayadoo adilo badan oo tusin ay jirta, maxaa yeele Ilaahay wuxuu tilmaamay samada abuurideeda iyo ardada abuurideeda, habeenkii iyo maalinta iskhilaafsiintooda iyo waxyaabaha ku dhex sugan dhammaantood inay u tahay dadka caqliga leh oo wax fahma inay adilo tusin ay u tahay. Marka intaa iyadoo jirta, dadka aan haddana fahmaynoon garanaynin waa dad Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ka qadiyey ee wax fahamka, ama ayaga oo garanaya kibray oo xaqa ka jeestay oo cibaadada Alla ka tagay. Haddii loo muujiyo, lasoo hor istaajiyana, wax badan kama ay fahmeen. Maxaa yeelay waa dad kibir iyo canaad iyo xaqdiidnimo sidaa u yeelay. Ilaahay subxaanahu jalla wacala wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin kuwa aan rumaynaynin, wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana. Ilahay wuxuu yidhi kuwa aan kulanka Ilaahay la kulankiisa aan rumaynaynin, aan rumaysnayn, waxay leeyihiin oon maaragtay rajaynaynin, maa la soo dejiya ee maaragtay malaa'ig noola soo dejiya oo malaa'igtaan aragna ama Rabbiga annagaba aan aragna. Hadday arki lahayeenna ma rumeeyeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu jalla wacalaa, way kibreen, kibir iyo maaragtay qooq iyo xadgudub ayay sidaa u sameeyeene, haddii lasoo horjoojin lahaana may rumayseen. Kuwa ayaga marka Ilaahay baa sheego: walow annana nazalna ilayhim almalaa'ikata wakallamahum almowta waxasharna calayhim kulla shayin qubula. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaan malaa'ig soo dejin lahayn oon dadkii dhintay aan soo bixin lahayn oon hor keeni lahayn, wax kasta dhammaan aan soo horjoojin lahayn, maa kaanuu liyu'minuu.
Ma ay rumayn lahayn. Maxaa yeele, hadday inta kaleba ay ku qaadan waayeen iimaanka, Nebi Moxamed baa dhex jooga kuwa uu Qur'aanka kusoo degaya oo maaragtay Ilaahay Qur'aanka kusoo dejinaya oo waxyaaba mucjizaad oo lala yaaba ay ka muuqdaan. Wamaca daalika haddana kama aysan faa'iidin oo ma aysan qaadanin. Qaybka marka dhammaantii, kii tagay iyo midka jooga iyo midka imaan doonaba, cid garan karta ma jirto. Qolyaha xidigaha fiiriya iyo kuwa faalka dhigo dhulka xariiqa iyo kuwa tusbaxyaha qaybiya iyo kuwa abaajaadka ku faaliya, haa, sheekha kitaab ii fiiriyey, sheekh ayaa kitaab ii fiiriye ku leeyahay. Sheekh kitaab fiirina xadaad ku aragtay waa shaydaane. Sheekh ma aha waxa, sheekh ma aha, sheekh diineed ma aha, waa sheekh Ibliis. Nin kitaabuu fiiriye haddii lagu dhaha, sheekh Ibliis way, Ibliis sheekhiis waaye, ma aha diinta Islaamka sheekheedi ma aha. Maxaa nin cilmulghayb sheeganaya oo cilmulghayb farageliyey miyaa muslim ah? Ninkaasaa muslim ah? Ninkaa muslim ma aha. Ninka marka sheekha dhihine, hadduu sheekh yahayna, waa awliyaau shayaaiin iyo shayaadiinta shuyuukhdoodii waaye. Markaasuu intuu markii loo taga wuxuu leeyahay ayaantee dhalatay iyo magacaa lagu yidhahaa iyo ayaantee lagugu dhacay iyo balaayo iyo baas. Markaasuu deeribigii iyo saacatulkhabarkii iyo balaayadii iyo maaragtay iyo baal rogi abaajaadkaasuu ku faalin oo magaca qofka markuu weydiinayo wuxuu rabaa inuu magaciisa isu gogooyo oo xuruufta xisaabtoodii wax ka soo saara. Xuruufta abaajaadka xisaab ay u dhigantaa. Marka xisaabtii ayadeed ayaa wuxuu rabaa inuu xisaabtii uu ku faaliya. Faalkii dhulka lagu dhigaaye oo xuruuf oo xisaab eg waaye. Wax kale oo waxaan wax fiiriya intaan bay wax ku fiiriyaan. Maxaa kale? Wax kaloo wax ku garan karaan ma laha. Maxaa? Cilmulghayb Ilaahay baa iskale. Kuwa barkoodna haddee ariiqa shaytaaniya waaye oo waxyaabahan maaragtay ghaybiyaadka intay shayaadiinta iskorkoraan, malaa'igta waxyiga loo waxyoonaya mustaraq samciga ay soo qaadaan, yay kasii faa'iidaystaan oo kuwaana usii sheegaan wax ka mid ah. Marka ghaybiyaadka marka Ilaahay baa iskale dhammaantood. Qofka wax kasta oo uu nin weyn yahay ama cilmi sheeganaya ama meel kasta u gaara ama wasaa'isha maanta wax lagu ogaada oo uu haysta, wax soo socda oo ghayb ee cid ogaan kartoon Alla ka ahayn male, subxaanahu jala jalaaluh. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxaa tirahaa buu yidhi Ilaahay, Nabi Maxamedow, wax og ma laha uunka ardada cirarka ku sugan oo malaa'igta iyo kan dhulka jooga midna, wax cilmulghayb iyo wax soo socda wax ka sheegi kara ma jira oon Alla ahayn, subxaanahu jala jalaaluh. Cilmiga ikhtasa Allaahu bi hada alcilm, cilmiga Ilaahay baa la gooni ah, subxaanahu jala jalaaluh. Cid kale oo faragelin karta ma jirto. Waxaa laga yaabaa qofka barkii inuu dhahaa ilmaha caloosha ku jira oo maanta waa la ogaadaa oo waxbaa la fiiriya oo inta kale inuu waxa oo kale inuu sheegaa laga yaabaa. Ilmaha caloosha markay ku jiraan markaan la ogaan karin waa intaan la abuurin ooy khalqi noqonin, intay makhluuq noqonin oo malagii loo dirin ka hore cid ogaan karta ma jirto. Intay ama mani yihiin ama dhiig yihiin oo xinjir ay yihiin ama ay cad hilib yihiin oo weli malagii loo dirin, cid kaloo ogaan karta waxay yihiin ma laha. Laakiin markii malagga intii loo diro uu nafta ku soo afuufo oo uu malagga soo ogaada, makhluuqana waa ogaan karaa. Bal qolyahan oo wax lagu baara haysta intaa ka hor ha soo ogaadaan. Ya islaanta markay 3 7 iyo 4 7 iyo bisho iyo ay ku jirta, ya intay soo baaraan bal ha soo ogaadaan. Wax dhici kara maaha. Laakiin markay dhowr bilood gaarto, 5 bilood, 6 bilood gaarto, haddii inta kombyutar la geeli yidhaah islaanta wiil baa caloosheeda ku jira ama gabar baa ku jirta, waa suurtagal. Maxaa? Malagga buu ogaaday. Malagga waa makhluuq, marka makhluuq kalena waa ogaan karaa. Marka taa ayada wax culays ma laha. Laakiin cilmigan cilmulghaybka la yidhaah ambiyadana ma ogeyn, malaa'igtana ma oga, bashar caadina ma ogaan kara. Malaa'igta, ambiyada, Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay ninkii sheega Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka warramayo waxa berri soo socda, Ilaahay buu ku been abuurtay in badan. Xadiidka Saxiix Muslim ayaa soo saaray. Xadiidka Saxiix Muslim ayaa soo saaray. Aayaddii haddaan akhrinayna ayayna akhrisa Caaishata radia Allahu tacaala canha. Ilaahay marka subxaanahu jala wacala nabigiisa wuxuu faray oo uu yidhi, waxaad dhahdaa: qul laa aquulu lakum cindii khazaa'inu Allah. Kaydka adduunka agtayda yeella, yacni waxaa weeyaan idinkuma dhahay ku dheh, haa idinma lihi sidaa. Walaa aclamu alghayba, mana ogi ku dheh cilmulghaybkii waxa soo socda. Walaa aquulu lakum innii malak, Malag baan ahayna idinma lihi. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, wax kale oon raacaya ma jira aniga naftayda, waxaan un raacay wixii lii waxyooda keli. Maa attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, wax kale ma raacaya in aan ka ahayn wax lii waxyooday. Intaa ku dhe nabiga calayhi salatu salaam, dadka sidaa ku dhahlay u sheeg. Caaisha markii xadiisul ifki, qisadii dheereed, Saxiix Albukhaari iyo keyrkii ku sugneed, Caaisha markii beenta laga sheego, nimanka munaafiqiinta ahaa ay beenta ka sheegeen Cabdulaahi bin Ubay bin Saluul iyo raggii uu watay, nabiga calayhi salatu salaam arrintaa way murug gelisay, aad u murugay. Waxuu la tashaday saxaabadiisa rag ka mid ah yuu la tashaday. Marka arrintaa iyada hadduu cilmulghaybka og yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, arrintaa kama murgeen, wax kasta waa u caddaan lahayd. Ilaa looga waxyooday yuu muddo sidaa nabiga calayhi salatu wasalaam ku baaqi ahaa. Arrinta marka waxay ku tusi inuusan ogeyn, yacni wixii dhacay meesha ka dhacay, markaaba inuu horay ka ogaanay ilaa looga waxyooday. Nabi Ibraahim waa kii malaa'igta u imaatay, dibiga u qalay oo soo dhoweeyey oo martisooray. Markaas waxay dhaheen, annagu malaa'ig baan nahayoo Nabi Luut iyo qoladan nabiga dhibi Luut ayaan u soconnaa. Ilaa ay oga sheegaan ma aysan ogaanin. Nabi Luut naftiisa ilaa loo warramay waxba kamuusan ogeyn. Nabi Yacquub calayhi salaam markii wiilkiisa uu ka fakado waayey, waa kii indhaha beelay siduu u ooynaayay, wabayadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Ilaahay sidaasuu tilmaamay inay indhihiisii caddaadeen oo maaragtay qallaleen oo indhihii beelay. Markii dambe ilaa wiilkiis uu ka soo noqday oo maaragtay uu u imaaday, waxba kamuusan ogaanin. Ha, wiilkii ilaa uu ka soo noqday. Nabi Sulaymaan shimbirkii markuu ka tagay Hudhud oo uu ka baxsaday, wuxuu yidhi: maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. War ninkii, war shimbirkii xaggee ka baxay? Ma arkii, maxaa dhacay? Ilaa shimbirkii intuu soo noqday uu u warramay oo yidhi, faqaala axadtu bima lam tuxit bih, waxaadan ogeyn baan soo ogaaday oo waji'tuka min saba'in binama'i yaqiin, ree Saba iyo boqoraddii ayaan kaaga imaadayoo waa kii khabarkii u warramay oo u faahfaahiyey. Kuwa marka waa ambiyadii Ilaahay iyo rusushii Ilaahay. Waa ilaa wixii loo warramo, waxii loogu warramo ama shaksi u imaaday oo u warramay, waxay ka ogaadeen ma jirta. Malaa'igta u imow. Ilaahay markuu yidhi waxaan abuuri dad ardada khaliif ka noqda, waxay dhaheen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Haa, waxay dhaheen, ardada ma waxaad yeeli dad qolo fasaadisa oo dhiigga daadisa oo kharribta miyaad ardada keeni, Ilaahayow? Ilaahay wuxuu yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun, waxaadan ogeyn yaan anigu ogahay. Kadibna Ilaahay markuu abuuray waa kii yidhi: ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Haa, bal waxbaad ka warramayseen oo hordhac baad samayseene, hadda bal waxyaabahan makhluuqaadkan la abuuray magacyadoodii bal sheega. Markaas waxay dhaheen: laa cilma lanaa ilaa maa callamtana innaka anta alcaliim alxakiim. Waa kii markay Ilaahay yidhi: qaala yaa Aadamu ambi'hum biasmaa'ihim. Nebi Aadam baa wixii magacyadii kulli u sheegay, magacyadii kulli dhammaan Nebi Aadam baa sheegay. Sidaa marka waxay tusin malaa'igtii makhluuqaadka Ilaahay kuwa Ilaahay ugu dhowaa ah, haddii mar ay sidaa arrintooda tahay oo Ilaahay waxuu ogeysiiye mooye wax kale aysan ogaan karin, ambiyadana wixii loo waxyooda ama loo sheego mooye aysan wax kale ogaan karin, waxaa meesha caddaatay in cid cilmulghayb sheegan karta oo kale aysan jirin. Malaa'igtii markay cilmulghayb ogeyn, ambiyadii markay cilmulghayb ogeyn, bini aadam iyo bashar caadi ah see ku ogaan karaa? Suurtagal maaha, caqliga ma qaadan kara, sharcigana waa diiday. Qofka marka sheeganaya arrintaa ayada ah waa qof dhumay oo baadiyoobay, ummaddiina baadiyey. Waa beenaalo muftari ah oo maaragtay waxaa waaye khaa'in oo ummadda khiyaanaya. Qolyaha marka nooca oo kale in loo taga waa xaaraam, waa gaalnimo, waa kufriyaad, waa akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo, waa ariiqa kufriya in qof intuu kaca niman nooca oo kale intuu u taga uu yidhaahaa: xanuun baa ahaaye, xanuunkii ahaaye wax iiga sheeg, baadi baa iga maqane, baadida iga dhuntay meeshay jirta ii sheeg, ilmo ma haystay, bal islaantan inay ilmo dhali doonto ii sheeg. Waxaa oo kale inuu qofka ku daala waa xamaaqa iyo doqonnimo, xamaaqa iyo doqonnimo waaye. Ya waddadii yaad ka luntay, maxaa waddada xaggee waaye? Alla jala jalaaluhu weydiisa waxaas oo dhan Ilahay gacantiisa ku jiraan. Ma xanuunsatay? Haa, Ilaahu i caafi dheh.
Xoolamaa kaa dhumi? Haa, Ilaahu ii soo aruuri dheh. Islaantii maa ilmalaan? Haa, Ilaahu ilmo khayr qaba isii dheh. Sidii waxaa waye ambiyada Ilaahay ay ku baryeen nabi, ambiyada markay Ilaahay baryaayeen ayagoo waaweyn baa barkood carruuralaan ay ahaayeen. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Yacni Nabi Zakariya isagoo waayeel leh iyo haddana carruurlaan ahaa. Markii dambe muxuu sameeyey? Ilaahay buu baryay, Ilaahay baa ka aqbalay. Halkaa meesha lagu tukanaya intuu istaagay iyo mixraabka yuu Ilaahay baryay. Marka Ilaahay bari, meel kale ha aadin. Meesha kale soomaha haa, waad fakatay, waad baadiyowday, waad adduunyo beeshay, waad aakhira beeshay, inkaar baa kugu dhacday. Allah ku soo aruuriya. Qolyaha hadda baryahan waxaa la yidhi dambe waxa ugu daran, waxa ugu daran baa la yidhi dadka siyaasadda ku jira. Kuwaasaa waxaa la yidhi baryahan ku aafaysan. War dadka waa la sheegi, ogaada. Kii kuu sameeyey hataa ku sheegi, kii markaad samaynaysa kula socodayna wuu ku sheegi. Dadka waa Soomaali, wax ma qariyaan. Dadka meelaha wax qarsanaan moodi. Annaga halkoo guryaan ku wada jirnaaye, dhinaca kale ninka ka hadla dhinaca kale waa la maqli. Haa, hebel saasuu sameeyey moogta, anaa la socday markuu sameynaya. Wax kuu qarinaya ma jira. Haddii aad dembi gashidood wadidood wadidna, maalinta dambe Ilaahay yaa ku kashafi oo ku faydiba, Ilaahay yaa ummadda kugu fadaaxayni. Wax kastood qarisa waa un lagu ogaan. Wamahma takun cinda imri'in min khaliiqatin wain khaalaha takhfa cala annaasi tuclami, wakain taraas min saamitin laka mucjibin ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takalumi. Haddii aad wax un dabiicad iyo dhaqan leedahay, si kastood u qarqarisood asturtid, maalinta dambe waa un la ogaan. Marka waxaad yeeshaa Ilaahay isku xir jala jalaaluhu, Alla u towbadkeen, Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu ee addoon u noqo. Wixii kugu adkaada Rabbi ula carar, wixii kugu adkaada Rabbi ula carar. Jiha kale ha aadin, jiha kale ha aadin. Haddaad jiha kale aad waad dhuntay. Meeshaad wax u doonan lahayd maadan aadine, waad fakatay. Marka jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Umuurahaas Ilaahay ha looga dambeeyo subxaanahu jala wacalaa. Haybiyaadka Ilaahay baa iskale. Haddii maalan ay nimankan oo hawada fiiriyo oo roob baa wax ka sheegayna dhahaan, hadday roob wax ka sheegaan ka waran? Waqad waxay leeyihiin culimmada, ninka geela raaca ama looda raaca, sacan maantuu foolanahay ama hashan maantu ay foolani yuu dhihi karaa, laakiin 100% maaha. Maxaa hashi oo saci oo wuxuu arkay intii qasdhaday oo naasihii ay xoogo geex kusoo istaagtay oo candhadii caddeeyey oo hashana waxay samaysaa markay foolani waa ilimaysaa. Geela ilimoo sii daayaa. Foosha xanuun badan waa dee kolley ciddii foolatay unbaa garan, laakiin waa laga warbixiyey, waa laga warbixiyey. Ummaddii foolatay way ka warbixiyeen xanuun. Qofku waxay dhaheen wax un qof bini aadam ku dhaca oo dhimasho ka sokaysa oo xanuun oo dhibkaa ka daran ma laha. Marka geela wuu ilimeeyaa, wuuna wareegaa, wuu soconi, hasha ma istaagaysa, way wareegi. Marka ariga waad aragteen wuu yeeryeeri oo wuu qaylin oo ordi. Marka waxaan marka calaamaadka yaa la dhihi karaa neefkan uu foolanaya ama uu dhali raba ama marka ayaga hawadanay fiirinayaan, hawaday culays ka dareemayaan, wax bay qiyaasayaan. Markaasay dhahayaan roob badana sanadkan imaanaya. Inuu imaanin way dhici kartaa. Waa waxaaba jir raashin ay badan intaa iska gadgadanay, haddana waxaa istrada iska yaraad soo ma jirin. Haa, biyo fatahaad baa dhici intay dhaheen, waxba ka jirin. Istoorada si fiican waxaa badeecada looga gatay, laakiin haddana roobka uu yaraado, roob fiican badiin. Marka waxyaabahaas haybiyaadka Ilaahay baa iska leh. Ilaahay aan oga dambayna subxaanahu jala wacala. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك إنك قريب مجيب دعوات يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها صغيرها وكبيرها، دقها وجلها وجدها وهزلها يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا سحا طبقا مجللا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.